Waa idin salaamayaa ikhwaani wa akhawaati. Wax badan ayaan sheegnay bilo-aadmiga adduunka wuxuu ku kala badbaadaa oo ka cabsadaa oo lagu ilaalin karaa waa sharci. In dadku sharci samaystaan, cadaalad lagu maamulo, qof walba dembigu qaado lagu qaado, oon kan ree hebela ama kanaa walaala ama kanaa ina adeer ama kanaan garana aysan dhicin. Qofku dembiga uu gala ha lagu qaado. Waxa dhacaya kufsi, waxa dhacaya dil, waxa dhacaya xatooyo, waxa dhacaya xadgudub, waxa dhacaya gardarro, xumaanta socota. Dalkanagii waxa weeye waa inaan sharci ka jirin, waa inaan sharci lagu dhaqmaynin, mid islaam mid la qortay, xeer ka shaqaynaya ma jiro. Marka dadku sida xoolihii camal ay isaga dhaqmayaan, waxaasuna wax nolol ku fiican maahan, oo lagu badbaadi kara maahan. Ciqaab Allah dhacaysa, mid adduunya mid aakhira dhacaysa. Dadka halaagsamaya, beeraha halaabaya, biyo la'aana dhacay, roob la'aana dhacaysa, cuduraan la aqoona imaanaya, waxyaalo badan ayaa dhacaya. Waxaa loo baahan yahay dadku hadday cadaaladda ka leexdaan, cara Allah imaanaysa. Meel haddaan cadaalad ka jirin, ha ahaato meel muslima. Marka waxaa Ilaahay maaragtay si looga badbaado caradiisa iyo xumaantiisa, cadaaladda iyo sharciga lagu dhaqmo. Runtii waxa dadka nagu ay sameynayaan wax lala yaabo, wax lala yaabo. Waxay u muuqataa camal inaan kulaylkuna gaarin, inaan sharciguna gaarin, inaan dhibaato aanan arkin, kibir iyo qooq iyo xumaan laga bixi la'yahay. Taasna waxaa keenaysa, waxay ila tahay dalkanagii markii dhib dhaco oo dowlad la'aan dhacdo, adduunyada waxay ku nool yihiin dadku sharci iyo nidaam, haddii kale nolol ma jirayso. Inaan hawo aan iska noolaa karno, qofku duurka ku noolaa karo ama jidka isaga ka noolaa karo, ama qofkan inta uu u imaado wax ka shaxaadayo ka qaadanayo, ama ciddan uu ku hoyanayo, sheekadu raaxa isaga jirta. Laakiin adduunyada kale wax iscaawinaa ma jirto. Qofka haddii dagaal dhaco waa la is cunaa le waayo. Dadku ma noolaa karaan, biyo la'aan lama noolaa karo, kulayl la'aan lama noolaa karo, dhar la'aan lama noolaa karo, sababtoo ah qabow waa dhacay meelaha qaarkood, meelaha qaarkoodna kulayl xun baa dhacay. Marka cimilada ayaa dadka waxay baraysaa inay u noolaadaan si sharciya oo nidaam u noolaadaan, haddii kale ma badbaadayaan. Mirahaan iska guranaynaa annaga, caanaan iska cabaynaa, xoolaha iska qalanayna, waxbaan iskaga badbaadaynaa, laakiin adduunyada kale saas laguma badbaadi karo. Marka dadku way fekerayaan maskax ay ku noolaadaan, iyo haddii aan macnaha dhib nagu dhaco oon isburburino sharciga ka tagno, si u noolaanayna ma la badbaadayo, ma badbaadi karaan dadku. Marka runtii meel xadiis ayaa waxaa meel haddii aysan ka jirin dal cadaalad haddaysan ka jirin, ama meel maamul uu ka jiro se cadaalad lahayn, ma sii waarayo. Waxaa waaraya oo jiraya meesha cadaaladda ku dhaqmayda, walow dadkaas xataa diin islaam bay haysanin. Waad ujeedaan meesha Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam asxaabta ugu horreeday ardul xabasha usoo hijroodeen. Nabiga caleyhi salaam waxaa loo waxyooday oo ogaay meeshaas boqor oo waxaa jira oo kiristaana, diinta masiixiga hayste, oo cadaaladda dadka ku dhaqma, cadaaladda asxaabta usoo diray. Waadna aragtay sidii ugu badbaadeen oo nabigu ugu duceeyey lahada ducadii ay ku badbaadayaan dadkaas xabashida. Marka meel cadaalad hadday jirto way waareysaa. Ugu dambeysna Ilaahay wuxuu ku manaystay ninkaas inuu islaamo. Sidaa darteed waxa waaye waa inaan cadaaladda iyo sharciga aan ku dhaqanaa si aan u badbaadno. Runtii waxyaalaha ka dhacaya dalkanaga oo xumaan ah oo dembi ah oo dil ah oo kufsi wadareed ah oo xadgudubyo ah oo socda oo isbaara ah oo jidadka la iska dhiganayo oo xoolaha la iska dhacayo oo dadka la iska dhacayo, wax loo adkeysan kara maaha. Madaxda iyo dadka madaxda laga dhigana Mid walba wuxuu u dhaqmaya isla weyne iyo kaligitalisnimo. Iyo ilaa hadda waxaa lagu leeyahay kalitalis aan la dagaalamnay oo dowlad kalitalis aan ridnay. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa nin kaligiis talisa, laakiin weli dadku waxay ku socdaan kalitalisnimadii ku socdaan. Markaa aragtay madaxweynihii sidii kalitalisnimo u dhaqma, kii guddoomiyaha goboladu kalitalisnimo u dhaqma, kii oo agaasime meel laga dhigo ama wasiir waxa kalitalisnimo u dhaqmaya, sidii dhaqankii ay Maxamed Siyaad Barre ku durayeen mid walba ku dhaqmaya. Waxaad arkaysaa hadda idaacadda, waxaa lagu leeyahay idaacadda dowladda. Adduunku markuu dimuqraadi yahay, idaacad dowlad maba jirtaba. Wax walba waxaa waaye waa shacab. Marka waan qalloocanahay, waddo qalloocan ayaan ku soconaa runtii, aan istoosino.